Sac iyo dibi aroos la yaab leh loogu dhigay degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Waa muuqaal xiiso badan ee higa tegan ila daawo ilaa dhammaadka. Waxaad ogaan doontaa wax badan oo kaa qarsoon. Asxaabta u shargaree, follow like-na waa inoo muhiim. Mahadsanid. Qoysas ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa aroos la yaab leh u dhigay sac iyo dibi ay leeyihiin. Subxaan Allah. Xaflad qurux badan ayaa loo dhigay sida loogu dhigo dadka markay isguursanayaan, waxaana kasoo qayb galay dad aad u badan. Cajiib. Waxaa la diyaariyey oo dadkii xafladda kasoo qayb galay ay cuneen raashinka noocyadiisa kala duwan ee looga bartay xilliyada arooska in martida loo diyaariyo. Dadka ka qayb galay xafladda ayaa isugu jiray ehelada cidaha kale leh dibigii saca, kuwa oo soo bandhigay ciyaaro kala duwan. Dibigii saca ayaa waxaa loo xiray dharka arooska ee hidaha ee dhaqanka Soomaalida, loona xiray dadka caruusiinta ah, kuwa oo si qosol badan loogu soo geliyey. Alalaas ayaana mar qura isqabsaday. Waxaa la soo kariyey koox ka mid ah kuwa madadaaliya xilliyada arooska dadka martida ah ee xafladda arooska kasoo qayb gala, kuwa oo soo bandhigay ciyaaro layaab leh. Dadkii kasoo qayb galay xafladda qaarkood ayaa qayb ka ciyaarayay, kuwa ay ka muuqato farxad badan, sida inay joogaan guurka dad ay is yaqaanaan oo kale. Saacado ay socdeen ciyaaro kala duwan iyo cunowga raashinka oo ay dheer tahay isku marxabeynta labada qoys ee kale leh saca iyo dibiga ayaa la gaaray soo gabagabeynta xafladdii saacadaha badan socotay. Sicii iyo dibigii ayaa ugu dambeyn la gelbiyey, iyaga oo loo sacbinayo gurbaanka iyo ciyaaraha lagu gelbinayana ay u dheeryihiin. Xaafado kala duwan oo ka tirsan degmada Xamar Jajab ayaa lug lagu soo marsiiyey si loo geeyo guriga cidda leh dibiga. Arrintan ayaa dad badan la yaab ku noqotay markii ay waddooyinku arkeen sac iyo dibiga la gelbinayo loona dhigayo arooska sida bini'aadanka loogu dhigo oo kale. Waxyaabaha la yaabka leh ee ka dhacaya Muqdisho muddooyinkii dambe waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah oo ay la yaaban yihiin dadka ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalka. Haddaba daawa, sidee u aragtaa arrintan? Weligaas ma aragtay xoolo la isku guurinayo?